Annaguna sidoo kale Beeldaaj Waqtigu aad buu noogu yaryahay.
Waay. Balaagu
Waxa uu annaguna sidoo kale waa kuu kalsoonna 100%. Noo sii daa
Balaag. Balaag haye.
Beeldaajo waa kugu kalsoonahay aan haddana kugu kalsoonahay dee dalkaaga maa imaanay marka sharaf iyo
Cabdicasiis baa afka
Waay, Islaan Maxamed haye.
Inaad Cabdicasiis yani afka ragga ku hadalnay waxba ragga.
Ma ku kalsoon tahay? Ma igu kalsoon tahay baan kuri pointigayga may maqlaysaa? Qof kale qof la hadli karaa ma jiro. Aniga ma igu kalsoon tahay? Haa, pointiga marka ugu dambaysa aan soo gebagabeynaya hadalka. Haa.
Haa, waa kuu kalsoonaa inaad ero kuu kalsoonaa.
Nin kale Islaan Maxamed buu codalkiisu lama maqlaya. Adduun may maqlaysaa? Ma igu kalsoon tahay codalka adiga sidoo kale gebagabada hadalka?
Adeer, waa kugu kalsoonahay Beeldaajo, waa kugu kalsoonahay.
Islaan Maxamed haye, adigana kuma maqlo. Okay. May maqlaysaa, Islaan Maxamed?
Si fiican baa kuu maqlaa Beeldaaj, waa kuu kalsoonahay 14% sii daanaan.
Mahadsanid, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Okay, dooda marka ugu horeysa waxaan siinayaa waxaynu ka bilaabeynaa horta marka ugu horeysa waa qadaf. Qadafka waxaa laga wada hadlayaa, qadafkaasa laga wada hadlayaa. Ujeedadeennuna waxaa weeye guul saynu u guuleysan lahayn. Hadalka waxaan siinayaa marka ugu horeysa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis. Ku soco Cabdicasiis. Ciise Maxamed ka ku horeynaya maadaama ay igu soo horreeyeen.
Haye, muudii gala marka.
Haye.
Inaad xalay arrin baan isku ogeyn nimanka dhallinyarada ah iyo tolka Cumar Maxamuud oo sharafta leh. Waxaan isku ogeyn ilmaada riyaalow isqabsada, waa isqabsanaynaa. Intaa isku tagtaaninoo soo tashataanin wanaag iyo xumaan labada mid noo keena. Hayo waa yahay bay dhaheen. Annagu iyagaanu ka warsugeyn. Xalay markaasaa ku leenahay dee qolo laga dhiiqaysanayay baa jiray. Bal markay wanaag iyo xumaan kay noo wadaaniin hadalka iyagaa lehe, iyaga sii inaadeer.
Way ma qaadataa Beel?
Islaan Maxamed ku soco.
Nin horta inaad aad baan ii salaamayaa dhammaantiin. Nin horta Cumar Maxamuud reerka la yidhaahdo oo hadda aanu anigu afkiisa ku hadlayo iyo ragga kale oo qolka ila saaran. Ilaa horta anagu xumaanna dee ma raadino mana aanan doonayn. Sorry, marka inaad anagu xumaanna ma raadino mana aanan doonayn inta waxa weeye sida saxda ah. Ilmaryaalow, taa markii laga soo tago waxa weeye horta arrin shaqaaqa baa dhacday, miidiya ka dhacday saddexda beri lasoo dhaafay. Shaqaaqadaasna de annagu waxaan u arkinay in lasoo karkarinayay oo de wax wey lagu wada socday. Haddaynu u arkin annagu dhanka yaga raggaas qolkan la saarin maaderadaya wax tuubaraaca wax hadalo xataa qadaf ah oo nin hal nin Cumar Axmed kamid ah uu yiri ma ahane. Cid kaloo hadday hayaan ee arrintaas samaysay haddii Cumar Axmed waa ku wada socda, annagu wanaag baynu ku wada soconnay. Saaxiibka Cabdicasiis qolkiisaan saarnayn habeenka waxa weeye howlahan dilaacayaan. Ragga labada nin oo shaqaaqada ka kacday baynu qolka keennay. Labada nin waxa markaas ay ka cabanayeen gabdhay ahayd, markaa meetiya ma gaarin isma toona. Gabdhihii cabanayey, gabadhii Ciise Maxamuud ninkii qolkan la saarnaa gooni, aniga nin ogaas waxaa la yidhahdaa maanta qolka ka maqan baa xukunnay. Waxaa ku nidar gacaliyey xukunka qaado, waxa weeye gabadha raaligeli qolkana ka dego. Intii buu sameeyey. Habeenkii qolkaan saarnaa anigu nimanka Ciise Maxamuud balaag tagay hadda Cabdicasiis igala joogaan. Waxaan ku ninkii maa noo keenay qolkiini baan joognaa. Gabadhi waa timid. Gabadhi si waxay u hadashay goban, waxay tiri anaga wiilkaasi caayiye habyar baan u ahaa marna in maadeer baan nahay laba qof Maxamuud sagaarnina, marna ninkayga iyo waxa weeye Ciise Maxamuud baa wada dhashay oo waa dumaashiyaashii. Marka dumaashiyaalow raaligeliya oo hawshan intaan ku dhammayno. Annagu raaligelin sugayna, waxay raaligelintu dhashay in gabadhayadii iyo ismadii iyo madaxdayadii intaba meesha lagu dhexaayo oo ninka weliba arrintaas raaligelintu ka sugay inta inuu noogu jawaabo. Haddii aan qodobkaas ku jawaabay, raaligelintiina meesha ay ka baxday. Hadda markaas qolka aanu saarnaa qof kaloo haddaan ahay dhiiqa raadinaya ama xumaan raadinaya, markaasaan ka ficil qaadan lahaa gabadh Ciise Maxamuuda iyo Ciise Maxamuud aayi lahaa. Ma samayn. Waxaa iri ninkii baa iri nin laba nin oo adeer haddaan in adeertii caydo adoo ka xishoon weyda gabadha in adeertiin ahayd laba nin bayna garow wajina israadsano raggaan qolka saaran markhaati bay ka ahayd. Nin markaan wax maanta halkaasaynu ka taaganna inuuna gabadh Ciise Maxamuuda iyo Ciise Maxamuud aynu cayno maantiina halkaasaynu ka taaganna. Marka nimay waxaa la rabaa cidda qadafka inuu ku tirsanano iyo hawsha inaan ka kacday inuu maraysanano waa Ciise Maxamuud weeye. Gabar la caayay bayna hawshan ka kaca sida xaqiiqada ah, raaligelintiina loo diiday, laguna abyuusay oo dhaqaxumo lagu sameeyey aad u xun. Cabdicasiis qolka saad u weyn karayo. Marka maryaalow annagoo ninkii khaldamay hadal af baynu ka soo qaadanay, hadal cad ah, khaladkii uu geeyey uu sameeyey inuusan mar damba ku noqon, arrintaasna meesha lagu soo gabagabeeyo.
Tolkuna ay waxa weye gacmaha is saaraan. Laakiin mar dambana hadday arrintaasu dhacdo, cidda ka kacdana dee dadka tolkana maqlayaan. Isin dambe oo la caayay ama qof dambe oo meyti ama qof dambe oo dumar ah oo la caayay hadday soo laabato, cidda markaas waxa weye Beeldaaje khaladka geysatay in lagu qaado. Annaguna waxaan rahaa diyaar aynu u nahaa in arrintaas ay soo laaban. Ninkii waxa weye arrintaas sameeyeen aynu ka soo qaadnay af cad, xukunkaasna aynu ridno. Tolkii hadday nabaddaas diyaar u yihiin waynu soo dhaweynaynaa. Awal meesha tan Cumar Axmed iyo Ciise Maxamed isku laaya ma jirin. Nin gooni la yidhaahdo iyo niman dhalinyarada Ciise Maxamed asqabsaday, ninka hadda qolkan la saaran iyo nin kaloo naga maqan, waxa weye hawsha ay ka kacday, rag noocaas ah baa silaayay oo isqabsaday oo TikTok isku jidiyey, ismada iyo quranka meesha keenay. Annagu imaan diyaar waxaan nahay ninkii khaldamay in khaladkiisa aynu saxno, hawsha intaa aynu ku gabagabayno. Idinkana waxaan idinka rabaa gabadhii mar ayna caydeen habeenkii, tii kaloo in adeertay ahayd oo habeenkii la caayeen qolkeena ku raaligelinay, in ayadana la raaligeliyo, ismadii iyo caydii xumadii qolka meelaha ka dhacdayna la joojiyo, mar dambe aysan soo noqon. Intaynu ku soconnaa caawa intaas weeye. Waxa weeye waxa foodo ka kacdayna gabadha arrinteedii bay ahayd. Qolka Cabdicasiis baan arrintaas gabadha ku galnay, laguna xallin waaye, waana ka baxay. Waxa weeye annagoo diyaar baynu nahay, waxaynu diyaar nahay tolka inuu gacmo isu saaro, hawshaas halka ay ku dhammaato, la xalliyo, ay soo laaban. Tii hore oo raaligelinteeda oo aynu ku tabinayna tolkan ku tabinayna raaligelinteeda xaalkeeda in la siiyo gabadha, raaligelinta in la suginay oo caydi lagu jawaabay, waana ka baxay.
Aad iyo aad anaa hadalka qaadanaya marka muud gala. Muud gala. Ilmaha riyaalo waxaa la yidhi indho gardaran baa la yidhi haddii ooyaan kuwa garle maxaa moodaa? Intuu kelmad tuuray boqolka iska tuuray. Fiiri, intuu tagay buu dhiiqaystay ilaa habeenkii ee hawshaasu dhacday iyo ilaa xalay na wuu dhiiqaysanaya. Niyo isin buu sadayn, gabar buu sadayn.
Commentiga waa furan yahay.
Moyti wareer muud naga galdee, wareer bal muud naga galdee inaade.
Ayay ku soconaa.
Dee muud naga galdee.
Ku socona,
Hadal baan ku soconaa.
Waxbaan sheegayaa, ku soconada.
Ama moyti ha noqoto, ama isin ha noqoto, ama gabar ha noqoto, midna mau cafin. Niyo wuxuuna ka caytamayay ilaa iyo qolal Mareexaan. Niyahow, haddii uu ay isqabsan ka dhaaniin oo ninkaasu habeenkaa intuu taas sameeyey intii ka bacdina aysan khalad ina ka soo noqon lahayn oo tolkay uusan khalad ka soo noqdeen, dee khaladka waa qaadan lahaa caawa. Laakiin ilaa habeenkii iyo ilaa xalay inta u dhexaysa inaad lagu dhiiqaysanayay, reerkuna dhiiqada way wadeen. Nimayahow, marka laba mid anoo hadalka ma aqaani, leexleexaa iyo noqnoqodka iyo hadalka la calaliyey midna ma aqaani. War waxaan caayayno waa gabdhaheennii, dad tolaynu nahay. Waxaan caayaynana waa ismadeennii, waxaan caayaynana waa moytadeennii. Dad raas hoose isla abeynna inaynu isdayno oo qolo walbaba dadkooda ceshato, hadduu khamri cabo iyo hadduu bila caqli yahay iyo hadduu waalan yahay iyo hadduu nin raga yahayba la isqabsado, iyo inaynu ku ballanno dhiiqadaasu inaynu horey u sii wadno. Welcome, labadaba waa soo dhaweynaya dhallinyaradana Cumar Maxamuud fardayaq looma qaryaaliyo. Anuu labadaba nin soo dhaweynayaana haddaad dhahdaan aan dhiiqaysanno oo aynu TikToka ku kala harnana, wallaahi wa bilaahi oo talaahi baana u diiday.
Go'aanka weli ma gaadhin.
Dee muud galdee, dee muud galdee inaadeer. Haddaad leedihiin wanaag iyo sharaf gabdhaheenna caarkooda iyo raggeenna iyo ismadeenna iyo mowtadeenna, war in madaxyaal yaa dadku idinku maadsane aan isdaynana diyaar baanu ah oo diyaar baanuna, labadana waa ku go'naa. In madaxyaal hadalka halkaasaan soo dhigay, ka idinku go'aanka idinku soo jeedisaan baana idinla qaadanaynaa. Ka idinku soo jeedisaani oo aad dhahdaan diyaar baanuna, baan anagu diyaaruna.
Waana ka baxay hadalka.
Waayahay, suj ilma adeer, intaadan suuqa wax yar dhihin, raalliga ahaada ilma adeer.
Ma kaa horreeya, adeer, mise adaa iga horreynaya?
Horta waxaynu ka hadlaynaa go'aanka intaynaan gaadhin qadafyada dhacay, qof walba ha sheego iyo dhibaatada loo geystay oo qadafka ah, dee hadal xumada ah iyo xumaantii loo geystay. Kadibna waxaynu samaynaynaa dadkaas soo qaqabsan wadadan sheergareeyay mar hore moogta way dhacayaan isla markiiba.
Maanta Ma tusaa caddaynta qofka? Ma ballaarinaysa caddaynta? Ma la soo baxaya iyo cayaha?
Wax kasta waa imanaysaa. Horta wareeggii koowaad weeye marka hore oo ah qadafka, kadibna markii qadafka qolo walba sheegato anaa go'aanka sheegay anaa go'aanka gaadhaya marka.
Iblaari marka. Iblaari, iblaari marka.
Isug sug, Cabdicasiis waa hadashay waqsiina wareegga
Iblaari.
Yaa adigu waa hadashay Haddaa dhigta hadalkee.
labaad baan ku siinaya. Wareegga labaad baan ku siinayaa, sug. Waa wareegga koowaad, wareegga labaad, wareegga saddexaad.
Ah, wareegga labaad aa leedahay. Ha.
Saddex wareegga ugu dambeeya anaa marka waxaan go'aankii gaadhaya moogta.
Taa hadhow wey, hadhow wey marka saddex saddex Ha Kabta Cabduno anaa qaadanaya.
Ku soco suuja, ku soco suuja, ku soco.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Madasha waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kor iyo hoos. Bacdal salaan, wuxuu yidhi ninkii maanaa mooday mise Cadan baa laga yaa Cadan baa laga heesayaa. Cabdicasiisow, 3 bilood baa islaamkayga caayaysay. Gooni hadduu laba habeen dhiiqaystay oo nimca joker ah soo saaranaysay, so waxaa garatay maaha oo weliba aan diyaarada kuugu dirayn qolkaaga in adeer. 9 bilood baad caytamaysa. Annaga gooni kaliya islaan naga caay qof maaragtay sharaf loo Ciise Maxamuuda caaya ama gabar ha noqoto amisin, qof kaloo Cumar Maxamuuda ma caayin. Cabdirashiid Commander 2 bilood iyo bar waxa uu furan yahay qol oo islaamka iyagii iyo Cabdullaahi Yuusuf mucatab qaba soo saartay maalin walba, everyday. Ma garat? Haddana waad hanjabaysaa, waxaa leedahay dagaal iyo nabad mid. Annagu nabad baa u nimid, dagaal umaana imaan. Cabdicasiiso, Ciise Maxamuudna caydiisa ma rabno. Islaan Ciisena waa islaankeenii. Ramaashna aniga waa walaashay, waa in adeertay, waa habaryartay, waa gabadhaydii. Yaa gabdhaan dhalay aniga, way la dhasheen, way i dhaleen. Caydeeda ma rabo. Gorino ma caayi karo, mana joogin. Hadduu jooga waan qaban lahaa, raalligelinna wuu bixinayaa, wuuna bixiyey. Annaga nabad baa u nimid, Cabdicasiiso. Soo waxaa garata maa? Nabad baa u nimid. Waxaa u nimid in isimadeennu noo nabad galaan kulligood, ama dhinaca Ciise Maxamuud ha noqdo dad biskoos. Waxaa jira dad badanoo wax magarata ah oo ka ficil qaadanaya. Meeshaana aalad TikTok oo qofka iska soo furan karo firiyo wuxuu raba uu ku samayn karo weye. Ninka reerka u weynaana waa tahay in adeer wixii dhacay haddaan horta nabarka la bujin oon madaxda laga keenin, dee dawo lama helayo. Waa heshiine, waa heshiine, saddex waqti oo heshiiya ahay, nabaday ma jirto. Qof walba qaladkuu galaa la sheegayaa, qof walba wuxuu tirsanayaa sheegayna. Cabasho maaha, qofka inuu gar dhigan karaa. Gar waxaa la yidhahda waa gar dhigasho. Markaan gar dhiganno isku xanuujin mayna gartii, sababtoo ah maslaxaan ka rabnaa, xumaan ma rabno. Aniga cay uma baahni, inaan isku dubanaan rabnaa. Waxaa naga dhexaysa dhalasho, waxaa naga dhexeeya dhul, waxaa naga dhexeeya dowlad, waxaa naga dhexeeya dhiig, waxaa naga dhexeeya wiil iyo abtigii, ilma adeerkii, ina abtigii, ina eedihiis baana. Wanaag baa naga dhexeeya. Wanaag buu TikTok nagu qaadaa haddaan Majeerteennahay. Xataa Ciise iyo Cumar maaha kaliya, wanaag buu Majeerteen nagu macnihi ku qaadaa TikTok. Had qabiil baan nahay. Dowladda Puntland oo dadka islaameed oo Soomaaliya oo dhan ayna leeyihiin wanaag bay nagu qaadaa. Marka niyahow, horta hanjabaanta hana laga daayo. Annagu hanjabi mayno. Nimankaa kaloo ilmaadeerteena waxaan ka codsanaya inaysan hanjabin. Haddii la hanjabana aysan ka ficil qaadan. War annaga nabad baa u nimid. In adeerkay saddex waqti beeldaajeenaanu xurmaynaynaa, gabdhahayagaa xurmaynaynaa, isimadayada dhalinyaradu iska caayaysaanu xurma diidannahay inay sii socoto. Xaal baanu bixinaynaa wixii qaladoo aan leenahay, laakiin waa gar dhiganaynaa. Annagana in xaalna la siiyaan rabaa. Annagu laba habeen baa cayntanay, 9 bilood baa saddex waqti oo nala caayay. 9 bilood wax naloo daaya ma leh. Gabar, islaan, madaxweyne meyti ah, wax naloo daaya ma leh. Weliba hadda ragga halkaas ku wada garta hogaaminaya saddexduba waa caayeen.
Black Tiger ha noqdaan. Annagu saddexdaanaan weligin islaan maana caayin. Ciise Maxamuudo Kabta Caduurna ma caayin, Islaan Maxamedna ma caayin, anna weligii ma caayin, gabar Ciise Maxamuudana ma aana caayin. Soo waxaa garata maaha. Marka dee annagu waa iska degaynaaye. Hadday saas tahay, Cabdicasiisow, dee gooni iyo hasaad iyo wiilashii la idinku dhiiqaystayaal baa tahay. Hadda garbaana ii hor fadhidaa, dee ayaga markaan ili garnaqo kasaa weliba noo sii hanjabaysaa caqlixumadaada. Yaa adigoo dambiilayo criminal ah baad noo sii hanjabaysaa, iyo simacaay iyo meyti caay iyo mucatab usoo xiraya Cabdulaahi Siyo, Islaam Bashiir qol soo saaranayo, Nicimo Joker kaa baxsan weyda, gabar dumaashada ee marna in adeertayo meesha cawradeeda qarin lahayd. Annagu maqol baan ka soo furannay Islaan Ciise, mise waxaan ka soo furannay?